Yidhi taraawiixda Cumara dadka ku jamciyey. Taraawiixda Cumar ma bilaabina, nebigaa bilaabay sala allahu calayh wasalam. Sida axaadiida saxiixa ku soo aroortay, rasuulka baa tukaday, jamaaco saxaabada ka mida ayaa la tukadeen. Habeen labaad buu tukaday, jamaaco kalea la tukadeen oo intii hore ka badan. Habeen saddexaad jamaacadu waa sii badatay. Habeenkii dambe usoo bixi waayey nebigu sala allahu calayh wasalam. Markii la weydiiye sababta, maanic buu nebigu sheegay. Tacriifka waxaa ku jira soo maaha inuusan maanic jirin, sabab uu usoo bixi waayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhahdeen rasuulka ilaahi xala waan isku nimid, waa lagu waayey, wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: innii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka baqay in laydinku waajib yeelo salaatuleylka, saasaan usoo bixi waayey. Markuu nebigu dhintay sala allahu calayh wasalam, cabsidaas meesha waa ka baxdayo, waxyi waa go'ay. Sidaasaa Cumar waqtigii Abuubakarna wuxuu ku mashquulay fi lkhilaafa. Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu soo nooleeyey sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee ma aha wuxuu la yimid bidca ma aha. Hadalka Cumar uu yidhi nicmat albidcatu haadihina waa bidca lugawiya, ma aha bidca sharciya. Waxa culummadu ay ka hadlaayaana waa bidcada sharciga ah wey. Wadaadka markaa sheikha u jawaabay waxaa fiicnaan lahayd inuu tacriifu lbidca marka hore horta bal si fiican usoo fiiriyo, kadibna uu fiiriyo mas'aladan mawliidka iyo masaa'ishan kale uu ka hadlay, bal inay isleeyihiin inay kala duwan yihiin.